Habeen wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka caawa Raadiyaha Wadaagga ee Muqdisho eediyahaya waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya war ka soo saaray doorashada madaxweynaha saddexaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo maanta ka dhacday magaalada Jowhar. Baarlamaanka labaad ee Hirshabelle oo maanta doortay madaxweynaha saddexaad ee maamulka Hirshabelle. Madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo sheegay inaysan jirin faragelin dowladda ay ku samaysay doorashadii ka dhacday Jowhar. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in lala xisaabtami doono injineerada dhisaya waddooyinka ku yaala magaalada Muqdisho. Maamulka Puntland oo dahafuray barnaamij caalamiya oo kor loogu qaadaya waxbarashada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Hirshabelle. Galmudug oo xarakada Al-Shabaab ku eedeysay hurinta dagaalbeeleedyo ka dhacay deegaana ka tirsan gobolka Muduga. Maamulka gobolka Banaadir oo hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee saddexaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday Midowda Yurub. Wararka dibadda ee Raadiyaha Wadaag caawidyahaya waxaa ka mid ah haweeneyda ka dambaysa guushii la yaabka lahayd ee Joe Biden oo soo bandhigtay qorshaheeda guusha.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa habeen Arbacaa, Khamiis ay soo gelayso 11-ka bisha 11aad sanadka 2020-ka. Warkaasi oo dhan caawa waxaynu hayso waryaheena Leyla Cusmaan Maxamuud.
Mahadsaned Nuurudiin Shardi. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabeelle ayaa maanta doortay madaxweynaha saddexaad ee maamulkaasi. Nuurudiin Xasan Ibraahin ayaa warkan ku eegaya.
Baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta doortay madaxweynaha saddexaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle kadib doorasho ka dhacday magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Xilka madaxweynaha waxaa u tartamayey Cali Guudlaawe Xuseen iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Jamcaale Cusmaan oo labadooda u tartamayay xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Fadhiga baarlamaanka maanta waxaa soo xaadiray 99 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoo dhammaan ay codeeyeen xildhibaanadii fadhiga soo xaadirtay, waxaana ay u codeeyeen madaxweynaha saddexaad qofka noqonaya labada shaqsi oo u tartamayey xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa helay 86 cod, halka Cabdiraxmaan Jamcaale Cusmaan uu helay 13 cod, iyadoo isku geynta dhammaan xildhibaanada codeeye ay gaarayeen 99 xildhibaan. Mana jirin cod hallaabay oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle, sida ay sheegeen guddiga doorashada maamulka Hirshabelle. Madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa 4tii sane ee lasoo dhaafay waxa uu madaxweyne ku-xigeen ka ah maamulkaas, iyadoona sidoo kale uu si joogtaa islamarkaana soo noqday guddoomiyihii gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu khudbad uu ka jeediyey kadib doorashadii ka dhacday Jowhar, waxa uuna khudbadiisa ku mahadceliyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Uu sheegay in gacan weyn ay ka geysatay doorashadii ka dhacday magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana sidoo kale meesha uu ka saaray inay jirto faragelin dhinaca dowladda Soomaaliya intii ay soconaysay doorashada madaxweynaha iyo sidoo kale tan ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda dhexe ee broseeskan intuu socday sida dhow ula socotay, talooyin wanaagsan oo wax ku oolana ka geysatay. Waxaan leeyahay madaxda qaranka, waad mahadsan tihiin, waajib idin sarray eed gudateen, waan idinkaga mahad celinaynaa sida dhowaad ula socoteen iyo talooyinka wanaagsan ood ka geysateen in ummadda ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle ay hesho maamulay iidu leedahay. Waa ka mahad celinaynaa, waxaana qiraynaa haba yaraatee wax faragelina dowladda dhexe inaynan ku yeelan dhisidda maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Madaxweynaha saddexaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu dhagaysan doono dhammaan talooyinka ay wadaan bulshada Hirshabelle, islamarkaana uu kaashan doono dadka aqliga u saaxiiba, isagoona sheegay in wadatashiyo kala duwan uu ka bilaabi doono deegaanada maamulka Hirshabelle.
Waxaan u baahanahay cid kasta ee caqli u saaxiiba, cid kasta ee cilmi u saaxiiba, cid kasta ee waaye araga, taladeeda waxaan u dhegaysan doonaa si kalsooniyu ku jirto, waxaana igu ballana inaan u nuglaadho talooyinka wax ku oolka haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Dhinaca kale, baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay doorteen labada musharax oo u tartamaysay qabashada madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, waxayna kala ahaayeen Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed iyo sidoo kale Maxamed Maxamuud Cabdulle, waxaana 87 cod ku soo baxay Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, halka musharaxii kale ee Maxamed Maxamuud Cabdulle uu keensaday 12 cod, iyadoona guddoonka baarlamaanka iyo guddiga doorashada ay ku dhawaaqeen in uu guulaystay Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed. Dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa yeelanaysa Madaxweynihii saddexaad ee maamulka Hirshabelle, iyadoona madaxdan ay hogaamin doonaan 4ta sano ee soo socota ee maamulka Hirshabelle.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa war ka soo saaray doorashada madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabeelle, iyadoo sidoo kalena madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u hambaliyeeyay madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle. Maxamed Cusmaan Nuur Goldan ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambalyo u diray madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo Mudane Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, oo maanta ku guulaystay doorashadii madaxtinimo ee ka qabsoontay magaalada Jowhar. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey guddoonka xildhibaanada baarlamaanka iyo guddigii doorashooyinka Hirshabelle daahfurnaanta iyo habsami u socodka ay ku maamuleen hanaanka doorashadan oo wadajir ay uga soo shaqeeyeen dhammaan shacabka, waxgaradka iyo mas-uuliyiinta deegaanada maamulka Hirshabelle. Waxaan ugu hambaliyeynayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, xilalka loo doorta maanta, anigoo ka rajaynaya inay u horseedaan bulshada deegaanada Hirshabelle xasilooni, amni, midnimo, cadaalad iyo horumar loo dhan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku dhiirageliyey shacabka iyo maamulka Hirshabelle adkeynta midnimada iyo waxwadaqabsi miro dhala oo horseeda horumar ay si wada jira ugu tallaabsadaan bulshada deegaanka, taasoo xasilooni ku abuuraysa deegaanada Hirshabelle, nolol iyo mustaqbal wanaagsanna u ah bulshada. Ugu dambayn, Madaxweyne Farmaajo ayaa Alle uga baryey madaxweynaha cusub ee Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa inay ku guulaystaan gudashada waajibaadka culus ee hor yaalla bulshada deegaankuna ay ku hagaan cadaalad iyo horumar waara. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u hambaliyeeyey madaxweynaha la doortay Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Waxaan bogaadinayaa dadaalka ay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku bixiyeen dhismaha maamulka. Waxaan Alle uga baryayaa inuu u fududeeyo howlaha loo idmay, anigoo ku baaqaya in la garab istaago maamulka cusub si ay u xaqiijiyaan rajada shacabka maamulka Hirshabelle.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee dowladda Hirshabeelle ee maanta ku guuleystay xilkaasi. Maxamed Ibraahim Axmed Dalnuurshe ayaa warkan ku eegaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Filish ayaa u hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa yidhi: anigoo ku hadlayo magacayga iyo kan maamulka gobolka Banaadir, waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo maanta ay doorteen baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Filish ayaa sidoo kale yidhi: maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka Muqdisho waxay diyaar u yihiin xoojinta wada shaqaynta iyo iskaashiga ka dhexeeyo maamulka gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Filish ayaa u rajeeyey madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa inuu Ilaahay u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo doortay.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu la kulmay wafdi ka socda Midowga Yurub. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Sida uu dhigayo qodobka 8aad heshiiskii dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowga Yurub ayaa Muqdisho ku yeesheen kulan wadaxaajood siyaasadeed maanta oo taariikhda ay ku beegan tahay 11-ka Noofembar 2020-ka, kaas oo shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha ayaa soo dhoweeyey wafdiga Midowga Yurub lana wadaagay muhiimadda Soomaaliya ee u leedahay xiriirka kala dhexeeya Midowga Yurub. Labada dhinac ayaa kulan wada qaatay, kulanka oo saacado socday waa xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo Midowga Yurub. Ajendaha shirka iyo muhiimadda shirkaasi uu u lahaa Soomaaliya. Shirka marka uu soo gabagaboobay waxaa saxaafadda ugu warbixiyey wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan.
Shir ay isugu yimaadeen dowladda Soomaaliya iyo Midowga Yurub, shirkaasoo kasoo qayb galeen uu hogaaminaya ra-iisul wasaaruhu. Waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo dhinaca Midowga Yurub ay ka yimaadeen safiiro fara badan oo kala yimi ka kala socda wadamo kala duwan. Arrimaha looga hadlay waxaa ka mid ah, si aad qiyaasisaan, arrimihii doorashooyinka, waxaa laga hadlay arrimaha amniga, waxaa laga hadlay horumarinta dhaqaalaha, waxaa laga hadlay caafimaadka, waxaa laga hadlay waxyaalo fara badan, xuquuq insaanka. Arrimahaas oo dhan baa laga hadlay iyo su'aalo iyo jawaab badan meesha la isku weydiiyey. Si fiican buu dhacay. Waa shir inta badan qodobka sideedaad, wadaxaajoodka qodobka sideedaad Midowga Yurub iyo Soomaaliya ayaa loo yaqaana Article 8 dialogue. Marka mararka qaarkood dhowrka biloodba mar buu dhacaa. Shirkaasaan isugu nimi. Khudbaddii ra-iisul wasaaruhu jeediyey, tii Wasiirada dhammaan iyo kuwii ugu jeediyeen baxayn waxyaalo badan oo runtii isugu soo dhawaanaya labada dhinac, laga wada shaqeynaya arrimihii laga wada hadlay iyo saan isu kaashan lahay mustaqbalka. Shi wanaagsan buu ahaa runtii. Waxaan rajeynaa insha Allah shirka xigana qodobadii looga hadlay kuwa ka duwan oo ka hadlaya iyaga laftigoodu waxyaalaha markaa taagan aan ka wada hadallo. Heshiis baan halku seexnay, heshiiskaan seexnay oo ra'iisul wasaaruhu goobjoog ka ahaana waa heshiis ku saabsan horumarinta dhaqaalaha Midowga Yurub bixina Soomaaliya, kaas oo meelo badan oo dhaqaalaha waddanka saameyn ku leh wax ka qabanaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in lala xisaabtami doono injineeradii dhisay wadooyinka magaalada Muqdisho. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo ay weheliyaan ku-xigeenadiisa ayaa maanta kormeeray qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho ay burburiyeen biyaha roobabkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ka da'ayay. Duqa magaalada Muqdisho ayaa socdaal ku maray degmooyin aad u fara badan oo gobolka Banaadir, wuxuuna indha-indheynayay meelaha ay biyaha degeen iyo maamulkiisa qorshaha uu ka leeyahay xilligan. Socdaalka iyo indha-indheynta marka uu soo gabagabeeyey ayaa booqashada gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa waxaa saxaafadda ugu warbixiyey afhayeenka gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo uu wehliyo gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud Injineer Cumar Cali, ayaa maanta iyagoo gudanaya ee waajibaadkooda shaqo waxa ay isla xisaabtan ay ku yimaadeen goobo ay ka socoto markaasi biyomareyno loo sameynayo ee magaaladan Muqdisho, iyadoona injineerada ka howlgalaya goobahaasi iyo kuwii hore u dhisay waddooyin fara badan uu maanta gudoomiyaha soo booqday oo burbur uu ku yimidba lala xisaabtamayey dib u dhis sidii loogu samayn lahaa, islamarkaana cid walba oo howl qabata sidii hawshii ay qabatay lagula xisaabtami lahaa. Ayaa waxa aynu soo gaarnay goob aynu isleenahay in ay culays ka dejin doonto qaybo fara badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Haweeneydii ka dambeysay guushii la yaabka lahayd ee Biden ayaa soo bandhigtay qorshaha guusheeda. Kamala Harris ayaa taariikhda geli doonto marka bisha Janawari ay noqoto madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka, balse waxaa jira haweeney kale oo door muhiim ah ka qaatay, gacanna ka geystay in Aqalka Cad ay ku guuleystaan Biden iyo Harris. Iyadoo u dabaaldegaysa guusha iyadoo iyo Biden ay ka gaareen doorashada, haweeneydii ugu horeysay ee madaxweyne ku-xigeen ka noqoto Mareykanka, islamarkaana kasoo jeedo qoys madow iyo Eeshiyaan ah, waxaa haddana jira dad ay u aqoonsanayso in ay gacan ka geysteen ololaheeda guuleystay. Waxay si gaar ah farta ugu fiiqaysaa dumarka kasoo jeedo bulshooyinka laga tirada badan yahay. Senator Harris ayaa qirtay in haween kasoo jeeda dadka laga tirada badan yahay ee si joogto ah loo gacan bidixeeyo ay ka dambeeyeen guusheeda, balse waxay muujinaysaa inay lafdhabar u yihiin dimuquraadiyadeeda. Guud ahaan warkaad ka dhageysanayseen Raadiyaha Wadaag waa naga intaa.